فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Amani Family. Waa Fartuun oo idina kusoo dhawaada falo qurux badan iyo rutiinkeena. Hadda habeenay ii tahay, isoo raaca insha Allah. Suuqa habeenna aadan jeclaa, Xayaat Market aan soo aadnay, soo adeegaa soo doontay. Marka insha Allah qudaar ma soo doonan, laakiin alaaba iga dhinnaa oo muhiim ah oo aan soo doontay. Halkan baan jaw kusoo dhahay markaas soo galna Xayaat, adeegeygan soo qabsaday. Soo hadda meesha cabitaanka maxaa ku socdaa saa ujeedaan, caano macaan iyo waxaa ka rabaa halka caan almaraaci, wixiyga dhab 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 isku soo siistay. Anyway, ukunaan ka helana way keeneen. Anigoo adeegeyga wixii maana waa kaasaa, wixii kaloo ii dhimana sii raadsanaa insha Allah. Muhiimadda ugu weyn aan u imaado sabiiba oo sabiibka qalalan oo madow aan rabay iyo ukuntaas iyo cabitaanadaas adeegeyga insha Allah, iyo wixii iga dhidhiman aan kusoo darsanayaa. Soo ukunkaa la iska aragaa la keenay. Ukunta cadaanta ani ma jecli, soo ukunta gaduuda noola keenay oo wadankeena lagu habeeyey. Kaala iska arag, wax yaraa noo dhimanaa ku dhaha. Soomaaliya lugaheeda isku istaagaysaa mar dhow, Ilaaha noo kasi insha Allah. Alxamdulilaah. Marka waa kanaa. Markaas oo aad adeegta kadibna wax badan ma dooneynin, irida banaanka uga baxayo waa taasaa, bajaajkayga kusoo dhacaya. Kaala iska arag, maasha Allah, magaalkaas ugu qurux badan yaa ujeedin. Habeenkii lala baxaa meeshaan dibadda camalaa noqonay, alxamdulilah. Walaa marka adeeg soo doonana habeen la soo baxaa. Hadda waa kaasaa. Suuqyada qaar oo sida Bakaaro oo habeenkii xiran mooyaane, markaa supermarket soo aadaa waa habeen le insha Allah. Waa soo biibay, gurigaa imaaday, alxamdulilah. Alaabtaa yaroo decorationka kasoo gatay, soo ubaxaas iyo saxanka oo catirada iyo la saarto ama dikoorada aad saaranaysid. Kana unsigaa lagu shubtaa, kal iyo laab waaye. Kaala iskaara. Kana catarkaa lagu shubtaa, cataraa kusoo shubtay, lagama sheekeyn karo. Soo idan cadaan waa soo gato, hoosna dahabi yar ka ah oo kaala iska arag, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabay, kaala iska arag, maba iska goyn kari, Ilaahay amarkiis. Halkan waxaan ka salaamayaa abayaashii komitida quruxda badan iisoo qoray, ducadii dhiirigelinta isugu jirto, sida qurux badan abaayada igu soo duceyseen, Ilaaha u aqbalo, way ii caafimaadda, alxamdulilah. Ilaaha u siyaadiyo, idinkan aada u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Anyway, uunsiyaa soo shidanaynaa saa ujeedaan, bastooladaa kusoo shiday, kadibna uunsigiisa usoo dhiibay. Yaa tusowle kataa, ma fahanteen? Waa idin tusuyaa, lagama sheekeyn karo sida u baxaayo. Soo caraftii iyo wixii hataa meeshaas ka qaadnay, alaabtii meesha ugu talagala geeyey. Kadibna alaabaheeni waxaa la soo adeeganay iyo bacyaheena la soo haaday. Awalan ukunaan kasoo bixiyey. Ukunta waa ujeedin, dooradeena caadiga ayaa maxayto dhashay, lagama sheekeyn karo. Ukun zaaid waaweyn ma aha sidii tii bacriminta, waa ukun yaryar oo isla eg oo qurux badan oo kalarkaas gaduudka oo dhadhankeeda walaa aad u macaan, waa ka helaan. Bokisaa kasoo gatay 30 xabo, waxaa lagu siinaa labadaas qaybood, waxay ugu jirtaa 15 15. Shaambadii maacuunta, casiiraadka oo caruurta halkan maxay qal adeegaas adeegeyga dhan horta taasaa muhiimad ka ahaa, sabiibkaas qalalan. Soo keegan aan soo wadanay dadka sokorta qaba aad ugu fiican yahay, ama dadka dietka ku jiro oo cayilka aan rabin oo burka cad aan rabin oo sokorta aan rabin ah. Waa keegaan sokor lagu dareynin, bur cad lagu dareynin, ukun lagu dareynin, saliid, lagama sheekeyn karo. Anyway, ukuntii halkaa kusoo aruursanaynaa saa ujeedaan. Soo ii soo dhawaada insha Allah, adinkoo aada u mahadsan. Waxaan rajeynayaa sida videoga hadda kor ay igu qaadeen kor igu qaada, meel sarena gaarsiiya, adinkoo aada u mahadsan. Subscribe-kiina wuu isoo gaaray, gacmihiina nuur calaa nuur. Aada u mahadsantihiin asxaabay. Soo dumarlaan kor noo qaaday insha Allah. Meeshaa shalay aan geystay videoga shalaan soo dhigay, kana meel ka sareysa ii geeya oo ii share gareeya insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaa ukuntaa kusoo aruursaday. Caagigan 30 xabo ii qaadaa, 30-keyga jaw ani fridge ma gelinayo, banaanka iska dhigaa, meel qabow meesha ka isticmaalaa. Soo haddan diyaarsanayaa. Marka waa kaa gabdho, ka faa'iideysta qofkii dheed maxay ku jirto oo macaan iyo loo ogoleen saliid iyo sokor intaba, iyo qofkii markaasiite oo macaan qabtay intaba, iyo qofkii is ilaalinayo hadda macaanka iska ilaalinayo. Ma fahanteen? Haddii xoogaa la weynaado macaanka la iska ilaaliyo aad ay u fiican tahay. Buur qamadi aan soo shiitay oo boodhar halkaas kusoo shubay. Dhanka kale qamadiya waxaa ku shubtay boorash noolnool, dhankan kale waxaa ku shubtay sabiib qalalan oo kaala iska arag eh. Marka sabiibkaas aan ku sameynaya keegeena, wax sokor laguma daraayo. Laba xab oo ukunaan soo qaatay jaw. Ukunta hal xab waa isticmaali kartaa, laakiin ani hadda waxyar keega inuu ii bataan rabo, ii weynaado, soo saasaa laba xab u isticmaalo. Wax sokor kuma daraayo, waa ujeediin, waa garaacaya, wax mashiin uma baahno. Hadda gacantaada ku garaaco, haddaa doonto qaanda ku garaaco, ma fahanteen? Markaa labadii ukun yara issoo dhexgeliyey, yoogaraa meeshaas kusoo qaatay, yoogarkaasna waan soo gatay. Soo waxaa ku darsanayaa yoogar plain yogurt waaye, yogurt sokorta la-aanta ah ayaa isticmaalayaa, because sokor faaraha looma rabo. Laba qaadaa ku darsaday, kadib waa isku soo garaacayaa. Haddii aa yoogarta haysan, caanaha oo booraha qaso, sokor la-aan ayaga ku darso, inkastoo aad ay u fiican tahay kan ani labadaba waa ku daraa. Soo waa kana caano booro 4 qaadaa soo qasay, wax sokor kuma darin. Hadda waa kaasa. Markaa intaa howsha noo mareyso, waxaa ku darsanaya burqamadii oo soo shiido boodhara oo canjeelada ku darsaday iyo mushaarida boorashta oo noolnool. Hadda lagama sheekeyn karo burqamadiga. Hadaa rabin xitaa mushaaridaa ka dhigan kartaa, laana waa qamadigoo shiidan iyo qamadigoo oo noolnool, intaasay kala yihiin. Mushaarida boorashta haddana kis kale kusoo darsaday, waa igula yaraatay. Intaa markaa isku soo xasho, cusbo kuma daraayi, waxaa ku darsanayaa faniila, faniilada oo biyaha ah. Waxaa ku darsanaya qal yar, qalka keega wuxuu ka dhigaa khatar. Soo baroobey asxaabe, walaa aad u qurux badnaa. Si ana keega qal ku dareen ma ila fiicno. Intaa markaa isoo dhexgeliyo, waxaa ku darsanayaa baking powder, qaadada salkeeda ku darsanaya, qaadada afkeeda laguma daraayo, wax yar been ah itusi itaabsiin maqasheen, intaasaan ku daraya gabdho. Hadda waa kaasaa. Intaa markaa isoo dhexgeliyo, videoga isagaaba 10 ayaa umaleynaa ama 9 ii waaye. Soo nadaafad waa kusoo dari waaye, intaa ka faa'iidaysta, inta kalena waa isoo daba socotaa, ma fahamteen? Sabiibkii qalalnaa oo adi xoogaa aa soo qiyaastaa kusoo shubay, kadibna waa isoo labaaya, wax kaloo u dhiman malama jeedin, diyaar waaye. Keega wuxuu kusoo baxaa ku dhaho kaal arag, keeg oo sabiib ah ku sameeyey oo sokor yarna aan ku daro, anaga iska cunayno oo markaas qof macaan nacab ayna cunaynin na waa soo sameeyey. Hadda kor jarankii wuu ku jiraa. Waxaa soo mariyey burka baroonka eh, saa ujeedaan weelka dhan baroon baroon oo noqday, burqamadii aa soo mariyey. Alaabtan waa alaab laga ilaaliyaa ku dhaha sokor, saliid, burcad intaba ka faa'iidaysi insha Allah. Aadayna u macaanaanaya, because macaanka waxaa keenayo sabiibka. Aniga rooti qamadi oo lagu darin sokor oo sabiibkaas ku sameynaan waa idiin soo gelinayaa. Soo dalabkiina hadduu noqdo diyaar u egayahay aniga. Halkan markay hawsha ii marayso, foornadaa soo shitay, waxaa la soo booday keegeenii, waxaa u geeyey 120 hoos iyo kor ah, daqiiqadahana 20 daqiiqa uga dhigan. Anyway, way noo soo baxday, waa kaas, waa kasoo baxsanay foornada. Saxankaasaa ku gambinaa. Markay yara soo qabowday, dhanka kale dhag u siinaa, weli waa kulusha, istiraasha qaato ujeediin. Kadibna midiyaa soo qaadaa, wax yaraan jigjig ku siinaa, inkastoo ay ku dhageynin oo maxay tood ani ka taxadiray oo burqamadi fiican aan soo mariyey. Soo saliidda markaa marayso, burqamadi iska mari. Hadda waa kaas asxaabay, ee saasay kusoo baxda quruxda iyo qaayaha badan, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Ishaada ka qariya noqotay, maasha Allah. Sokor malahan, saliid malahan, gabdha ku yaaca indhaha afaarahan soo samaysta idinkana caruurta uu faa'iideeyay. Caruurta wax macaan ay aslan jecel yihiin, laakiin dadka waaweyn ay ku macaan tahay. Soo macaanna way taho, maba dhaafaysid qamadiga oo mushaarida boorashta waxyaalaha lagu sameeyo ayadaa macaan yar ku jira, aad ay u macaan tahay. Haddana sabiibaa ku jiro, sida u jilicsan tahay, sida u qurux badan tahay, walaahi aan laga sheekeyn karin, waa ujeedin. Hadda waa kaasaa gabdhaheygii, soo dhawaada insha Allah. Inta haddaa ila soo gaarteen aada ugu mahadsantihiin. Haddaa igu cusubtaha kusoo dhaweyna, haddaa hore ila joogto sidoo kaleeto please channelka Like-ta kor u qaada, like-ta ku shuba, subscribe ku shuba, meel sarena gaarsiiya insha Allah. Aadaan idinkaga mahadcelinaa la socodkiina. Isku soo noqo dambe iyo video kale cusub.